Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ee khiyaaraya meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee alaab aynu usoo gudbinno wararka caalamka iyo Soomaaliya. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii eeba uu raalli ka ahaado, xogo xasaasi ah oo la xiriiro arrimaha wakhtigaas taagan, balse waxaan kaa dalbanayaa marka hore in aad nagu soo biirto. Khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa weli aloolsan oo aan xal loo helin. Madaxweynayaasha maamulada dalka ka jira qaarkood ayaa isku howlaya wakhtigan ama markaasi juhdi ku bixinaya sidii xal rasmi ah ay kaga soo hoyn lahaayeen arrinkaas. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo labada dhinacba mid waliba arrin gaara ka quuldaraynaya ayaa hadda waxau isku dayayaa in uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo sidii arrinkan uu xal kaga gaarin lahaa. Magaalada Muqdisho ayuu soo gaaray maalmo ka hor, waxa uuna durba bilaabay kulamo gaargaar ah uu la yeesho mucaaradka kasoo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamadaas waxaa la sheegay intooda badan in ay noqdeen kuwa fashil kusoo idlaaday, maadaama arrimaha sida aadka ah Qoorqoor uu daneynaya ay tahay in xaalka la dejiyo oo markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo heshiis kale lala galo. Mucaaradka ayaa dhankooda ku adkeysanaya in mar kale aysan fursad sii doonin Farmaajo, maadaama uu xoqday ama markaasi uu baal siibay kaarkii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya uu kusii joogay, maadaama si aada loogu eedeynayo in uu abaabulay inqilaab afgembi dhicisoobay oo markaasi la doonayay in talada dalka lagu maquuniyo ama lagula wareego, kadib markii ciidan xoogan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la duldhigay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo 27-kii bishan la sheegay in uu ka badbaaday inqilaab la damacsanaa in xilka looga xayuubiyo. Rooble waxaa si aad ah garab iyo gaashaan ugu noqday oo u gurmaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa markaasi la magac baxay Badbaado Qaran ee beesha Hawiye, oo ay horboodayaan xubno mucaarad ah oo dhankooda quuldaraynaya ama markaasi si aada u danaynaya in markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanu dalka sii xukumin. Waxaa xalay toole ka dhacay magaalada Muqdisho shir markaasi ay soo qabanqaabiyeen mucaaradka qaarkood, islamarkaana ciwaan looga dhigay in la diidan yahay afgembi ama inqilaab markaasi lagaga soo horjeedo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa halkaasi ka hadlay xubno dhowr ah oo markaasi ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu halkaa ka sheegay in madaxweyne Farmaajo waqtigan wixii ka dambeeyahay aanan loo dul qaadan karaynin in uu sii joogo Villa Soomaaliya, maadaama uu sameeyey wax waliba oo xumaan ah oo markaasi dadka reer Muqdisho lagu daandaansan kari hayay oo markaa la xiriirtay in ay kacaan oo la doonayay. Waxa uu sheegay in dadkii laga danaynayay ama markaasi la doonayay in ay kacaan ee reer Muqdisho waqtigan ay xaadir u yihiin in ay ka dhiidhiyaan dulmi walba. Waxa uu sheegay in uu soo jeedinayo in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaato go'aan geesinimo leh, kaas oo ah in uu ka guuro madaxtooyada qaranka oo uu dego meel markaasi ka mid ah magaalada, uu ka mid noqdo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweyne. Waxaa halkaa ka hadla dhankiisa siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu sheegay in markaasi ay si aad ah kaga xun yihiin afgembigii markaasi uu sheegay in uu dhicisoobay ee Villa Soomaaliya markaa laga soo abaabulay. Waxa uu sheegay in afgembigaas uu ahaa mid markaasi ay si aada Villa Soomaaliya u danaynaysay oo la doonayay in waddanka qalqal lagu geliyo, balse arrintaasi ayaa waxay noqotay Mid markaas si aad iyo aad ah looga xumaaday oo dadka shacabka ahi ay kaga caroodeen. Siyaasigan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ku celceliyey in markaasi aysan suuragal ahayn waqtigan in ay aqbalaan waxa uu ugu yeeray markaasi inqilaabka maldaxan. Waxaa halkaasi ka hadlay xubno kale oo dhowra mucaarada uu ka mid yahay Sambolship. Waxa uu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mucaaradkaba in waqtigan aysan haynin oo aysan lahayn cid u garnaqda, isaga oo tusaalooyin yaab leh u soo qaatay markaasi xayawaanaad uu sheegay in dhankooda ay dulmi ka cabanayeen. Waxa uu sheegay in waqtigan aan lahaynin dabagaalihii ama uu rayskii kala dhexgeli lahaa iyaga iyo Farmaajo oo runta u sheegi lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse waqtigan ay diyaar u yihiin in ay sameeyaan wax waliba oo dhankooda markaa ka suurageli karaya. Haddaba daawade, waxaa la isweydiinayaa ciidamada xooggan ee kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho ee markaasi kasoo horjeeda muddo kordhinta uu sameystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxay markaasi kaga dhigan tahay arrinkan? Waxa ay hore u sheegeen in ay ka war sugayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, kaas oo ay sheegeen in ay dhankiisa ka filayaan in uu markaasi amar buuxa ku siiyo in madaxweyne Farmaajo ay ka soo saaraan halkaasi. Gaashaanla sare Cabduqaadir Xaashi Warsame Gaylac oo markaasi ka mid ahaa ama hogaaminayay ciidamo soo buux dhaafiya agaarka dabka, gaar ahaan gidaarka Villa Soomaaliya, waxa uu sheegay in amar uu ka sugayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, kaas oo ah in meesha laga saaro madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay kacanka soo qabashada Farmaajo oo markaa Villa Soomaaliya uu ka soo saarayo. Arrintan waxa ay daba socotay markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu si cad warbaahinta uga sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaasi yahay madaxweynihii hore ee dalka, kana mid yahay musharaxiinta danaynaysa xilka madaxweyne ee Soomaaliya, sidaas awgeedna marnaba aan looga aqbali doonin waxyaabaha uu sameynayo ay ugu horeyso in dalka uu geliyo qalqal siyaasadeed xoogan. Waxa uu si aada ugu nuxnuuxsaday tallaabooyin ay ka mid tahay in markaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diidan yahay dalka in doorasho loo jeheeyo. Ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay ka soo baxeen furmaha hore ee dagaalka ee Shabeellooyinka, iyaga oo si aada usoo buux dhaafiyay degmooyin dhowr ah oo markaa ka tirsan gobolka Banaadir, iyaga oo diyaar u ah in ay weerar ku qaadaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weerarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markan waxa u muuqdaa haddii uu mar bilowdo in marnaba aanu hakan doonin, oo markaa kani uu noqon doono mid dalka uu horseedo burbur falqado siyaasadeed oo si aadan looga digayay. Si arrimahaas aysan u dhicin, beesha caalamka iyo daneeyayaasha kale ee arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya waxa ay soo jeedinayaan in markaasi madaxweyne Farmaajo uu markaa ka baxo Villa Soomaaliya si xiisadan loo dejiyo, oo markaasi uu awoodda doorashooyinka sidii ugu wareejiyay ra-iisul wasaare Roble uga madax bannaanaado. Balse tani dadka siyaasadda doorasaahay waxa ay leeyihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhankiisa marnaba suuragal kama ahan, maadaama uu danaynayo mar kale in uu xukunka sii joogo. Dhanka kale, waxaa la isweydiinayaa mowqifka musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelo. Waa musharaxii u horeeyey oo ka tirsan midowda musharaxiinta oo si cad u muujiyey mowqifkiisa si ka duwan baaqyadii xalay ka soo baxay shirkii lagu taageeray wasaare Roble, loogana soo horjeeday isku daygii afgembigii la damacsanaa in awood ciidan lagula wareego. Waxa uu Daahir Maxamuud Geele si cad markaasi u muuqday in uu kaga soo horjeeday ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, waxaana uu ka mid noqonayaa xubno dhowra oo si dadban kolkii hore u taageerayay ama markaasi ula saftay madaxweyne Farmaajo, ay ka mid yihiin madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, kuwaas oo u janjeera dhanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Arrimahan ayaa dhammaantood waxay u muuqanayaan mid xiisad kusii abuureysa magaalada Muqdisho, gaar ahaan dagaalka ka jira. Daawada, barnaamijka wuxuu kaga imaanayaa Nuxurka Wararka. Nabadgelyo.